Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka ayaa ka gaabsaday inuu si rasmi uga hadlo heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee ku aadan saldhigga Berbera, kadib markii ay xildhibaanada mooshinka keeneen bishii Abriil ee sanadkan. Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabayay qoraal uu bishii May u qoray guddoomiyaha baarlamaanka ee ku aadanaa inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan saldhigga Berbera ayaa sheegay in arrinta heshiisku ay ka horreysay 8-dii Februari oo ahayd xilligii isaga la doortay. Dowladdu waxay ku howlan tahay in ay xog dhammaystiran ka hesho heshiiska Berbera, maadaama uu heshiisku ka horreeyey bishii Februari. Haddii aan xog dhammaystiran helno oo la xiriirta arrintaasi, waxaan la wadaagaynaa baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee ay qusayso, ayuu ku gaabsaday. Madaxweyne Farmaajo uu muuqday mid iska fogeynaya inuu wax ka ogyahay arrintan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligii uu mooshinka ay baarlamaanku ka keenay saldhigga Berbera u ambabaxay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo dhowr cisho ku sugnaa, iyadoo madaxweynuhu aanu si faahfaahsan uga hadlin safarkiisaas iyo wixii uu kala soo kulmay, marka laga soo tago wasaaradda arrimaha dibadda oo war ka soo saartay booqashadaas. Somaliland ayaa heshiis la gashay Imaaraadka Carabta, waxaana heshiiskan uu dhigayaa in shirkadda DP World ay la wareegto dekeda Berbera iyo saldhigga Imaaraadka Carabtuna ka dhisanayso meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Berbera, iyada oo heshiiskan uu qayb ka yahay mashaariic uu Imaaraadku ka fulinayo Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay ansixiyaan 15 hindise sharciyeed oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, iyadoo hindise sharciyeedyadan la horgeyn doono baarlamaanka. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka oo maanta si rasmi u furmay ayaa maalmaha soo socda looga hadli doonaa kulamadiisa, iyadoo uu ka hor yaalaan hindisayaal iyo ajendayaal dhowr ah oo ay ka qayb ka tahay la xisaabtanka xukuumadda, olole ka dhan ah xukuumadda iyo ay xildhibaano wadaan.